Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamo Waano iyo mar kale halka aan joogno waa Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Channelkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta saaxiibada waaye. Soo dhawaada, dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Haye, inta lagjarada ku nasato, soo dhawaada, welcome. Meesha meel waano waaye. Waqtiga aan gelinayno adeega adiga, dhagaysiga, wax ku qaadashada, intaba Allah nagu anfacdo, aamiin. Soo dhawaada. Mar walba waa iloobahaan u malaynayaa inta programka saboodo loofkii layga saarto, jazaakallah khayr, Allah idin sii, waa mahadsantihiin. Haddaad wax ku qaadataan ciwaanadan aan juhdiga geliya idin anfacdane, Ilaahay idiin sahlay, Allah idiin barakeeyo wixii kasoo baxo, aamiin. Soo dhawaada, ani Maamo Waano waaye. Waxaan idiin wadaa nasasho kale. Barnaamijyada qaarkood waa saacad, waa dhiirigelin ku nasa ah, inta ku nasato. Soo dhawaada saaxiibayaal, amuurta khayr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Su-aal nagu qaaliya oo dumar oo dhan ku qaaliya ayaan rabaa inaan lecturekan ku caleemo saaro, ku casuumo, kusoo dhaweeya saaxiibada inta badan su-aalaha iga weydiiso. Habar yar, waxaan isku diyaarinayaa uur qaadis, Ilaahay baa bixiyee, maxaad igula tali laheyd? Ciladana way jiraan. Kow, duco ku bilow. Okay, raximkana maskiin waaye, saacaduu ku shaqeeyaa. Waxaa la yidhi ubixii la waraabiyo waa nuuraa, nuuruu rabaa, waraabuu rabaa, ducuu rabaa, daryeeluu rabaa, Ilaahay idankiisa nafaqeynuu rabaa. Marka waa sheekeysanaynaa. Su-aashaas waxay ahayd, insha Allah uur ayaan isku diyaarinaa, Maamwaanoy, maxaad igula tali lahayd aniga iyo inta ila mid ah? Dabcan dad badana uur isku diyaarinaa, Ilaahay baa bixiyeen. Uur qaadistii xag rabbiyay jirtaaye, waxaa ka sokeeya war ciladahaas ka sokeeya waa in laga hadlo. Amuurtana kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Waxaan raadinaynaa waa xal, xalkaasoo barakaysan Allaha keeno, aamiin. Qof walboo uur isku diyaarinaa waxaan dhihi lahaa, haddaan dhiirigelinteeni dhex galno, degdeg kuguma habboono. Wax degdeg liiraa oo kugu habboon maleh. Midda kale, mahmaahdii ahayd qof bukow boqole kuu taliday, qoryo badso ama ula badso, waxay Soomaali u taqaano, tala waa tii Ilaahay, tala badso. Waayo mararka qaar wax badanaa ku anfaco. Kow, duco, Ilaahay bari, Qur-aanka Alla waa daawo, waa shifada koowaad ee adduunka taallo. Is-cilaaji, Qur-aanka Ilaahay isku cilaaji. Marka xigto baaris, hubsiino halaa la siistaa layiri, labadiinaba iswada baaro. Haddaad ilmo la raadinayo, hooyada keligeed ilmaha lagama sugo, aabiya hooyadaba waa inay caafimaad qabaan. Yes, inta badan riximka ayaan arrimihiisa fiirinaa. Hadduu dhaliilno caadeyn iyo howlahaas la waayo, amiin, umaba malaynaba aabuhun inuu muhiim yahay. Soo dhawaada, welcome, welcome. Sheeko sheekaa la yiri, sheekada sheeko kheyr qabta Allaha ka dhigo. Hadal haayay tiri Soomaali, hadalkii wax taraay haay, ila garta sheekada. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha qaar hormoonka waxa uga dhacay horta waa amar, laakiin waa lagu qayliyaa. Jir haween waa gacan ku hayn, bal aan ka hadalno. Gabdhaha qaar gacanta laguma hayo, iyadana iskuma haydo, cid kaloo ku haysana ma laha. Haddaan runta idiin sheego, waa anigaba qof Soomaaliyeedaan ahay, ciladaha qaar waa idinla arkay. Koolkooliska dumarka wuu u fiican yahay. Iska dhaaf dumarkee, ibni aadanka markay wax baareen, xawayaanka la koolkooliyo ama loo hadal macaan yahay iyo xawayaanka lagu qayliyo isku naxariis maaha. Hadda scientistku waxayba leeyihiinba geedaha guryaha la dhigto, biyaha lagu shubo, marka laga warqabo ee biyo lagu shubo ee lagu indhadoogsado ee qashinka laga guro ee la xanaaleeyo iyo kuwa la dayacay isku mid maaha. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Gurigii gacanta lagu haayo ee la nadiifiyo ee la carfiyo ee laga warqabo iyo gurigii la dayacay isku mid maaha. Noloshana waa saas.
Gabadhii la dayaco way daxalaysataa. Anigu ma qadin, ha ka soo qaadin nolosha. Gurigan ku hoydana waa haystaa, ha ka soo qaadin nolosha. Intaas waa basiga ama wax muhiimkaa loo baahan yahay waaye. Koolkoolisku wuxuu noqon karaa wax walba oo lagugu naxariisto ama aad iskugu naxariisato, Allaha noo naxariiste, ee qurxiya noloshaada. Macal cimriga dhani ibni aadankaa degdego marka qofka la dhibo ee lagu qayliyo, haddii loogu sii daro cayuumanaas iyo cay iyo karaahsi iyo xasad iyo qofka wuu sii baaba'aya. Marka qofkaa laga rabaa inuu ka gaashaanto ciladaha adduunka. Marka gabadha ilmo isku diyaarinaysa ama qoyska ilmo isku diyaarinaya, Ilaahay baa bixiyee, waa inay isdadbaan. Dadab miis gooni noqdaan. Dameeraaley dadku xeer maahana layiri. Marka meesha waa meel dhiirigelin, waa meel waano, waa meel dhegeysi. Aniga waa Maamo Waano, aad saaxiiba ii tahay. Soo dhawow, fariiso, dhegeyso, wixii kaa anfaco kala bax. That means wixii kugu qalada ee noloshaada saameynayo iska sax, aad iyo aad iskaga sax, waayo cidna kuuma maqno. Haddaa meemeereysato waqti unbaa juf sii dhahayo. Marka waqtigaasna ka fiirso, sooma noqonayo. Maanta haddaad 30 sano jirto, sanada haddaa meemeereysato, dhanka kale markaa kasoo leexato 35 aad tahay. 35 haddaad tahay, sanado meemeereysato, laga yaaba adoo 40-ka inaadana indhaha kala qaado. Marka sanadba sanadka kale ka dambeeya inaad sii gabowda maahane, de gabar yar sii noqon maysid. Soo dhawaada marka, welcome. Su-aasheeni maanta waxay ahayd: waxaan isku diyaarinayaa uur, Ilaahay baa bixiyey, xaggeen wax ka bilaabaa? Ciladana waa jiraan. Okay, ciladuhu waxaa laga fiiriyaa maxay tahay. Labada dhinacba horta in la baaro way fiican tahay. Haddii midkiin uu ku baaso, alxamdulilah, waxba waxbay dhaantaa. Labadiinaba haddaa ku dhacdaan, dhib male, xag Rabbi lagama quusto, adduunna lagama quusto. Marka soo dhawaada, welcome, insha Allahu kheyr. Walaalaha waxaan rabaa inaan la hadlo danaynayo inay programkeena privateka ee fertilityga lagu siboodo ama caafimaadka ballan ka dhigtaan. Nambaradan fartiinta ku reebta WhatsApp ahaan. Rag lama shaqeeyo, ka raalli ahaada. Dumarkuna waa inay noqdaan dumar aaladda ka adeegan karo, qoys shaqaysana, ama gabadho ha shaqaysato ama sawjkeeda wax u ogol ama dabiib u ogol ee u shaqeeyo ha ahaadaan. Qof aan shaqaysan dabiibka ma anfaco, waayo dheefta aan ka hadlo oo dhan waa wax la gadanaayo. Waxyaabaha caafimaadka lagu caabiyayo ama lagu kaalmeynayo, Allaha noo kaalmeeya, waa wax aad gadanaysid, kadib aad cunaysid, cabaysid, ku anfacanaysid, Ilaahay daawo ha kuugu daray. Marka qof aan wixiiba gada karin damaba aha inuu ila soo xiriiro. Ciladahaase iska dhagayso. Haddaad adigu wax ka qaban lahayd, waqtiguyowna kaaga lumin, meeraysi, waayo waqtiga waxaan soo noqon oo kamid yahay. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Midda kale, anigu ma lay waco gabdhaha wactamaya, mar walba igu daalay. Aniga layma wace, fartiinaa lay reebaa, waayo xilliga aan ka maqanahay qadka dan adduunyaan ku maqanahay, anoo hurdaan cid uga kacaynin, anoo shaqaynahan cid uga soo baxaynin, anoo wax cunayaan gacmaha intaas ka dhaqaanan qof telefoonka halow dhehaynin, anoo hadda lecturekan diyaarinahaana cida la hadli karin. Marka fartiin unbaa lagu reebaa, aniguna waa kuusoo adeegaya insha Allah oo kuusoo jawaabaya. Lana soo xiriir Dabiib iyo Dadaal haddaad aaladda ka adeegato ama Amazon amaba aaladda badda meeshaa ka cabtid waa dhanaane. Marka shuruudaha soo buuxi fadlan, fadlan, fadlan. Dadka dhaha ballanaan rabaa, hadhowna aan waxba ka bixi karin, iska kay dhegeyso. Laga yaaba inta ay dhegeysanaysid inaa faa'iidid, Allahna ku faa'iideeye, oo wax badan aa kaga maarantid gudaha dabiibka. Ilaa ma arkin sooma gudaha dabiibka ma aadan arag, nafaqada la taala ma arag. Horeyna waxaa loo yiri: waxaadan ogeyn kuma damqaan. Hadday johorad luula halkaa taallo oodan ogeyn meeshay taallo, den u mahan maysid. So Allaha kaa kaalo bun haddii lawaa layidhi bedelkiisaa la helaa. Laakiin dadka rabo inay gidaarka dabiibka soo taabtaan, isla tacaalaan, go-aankoodu adag yahay, dhaqaatiirta kasoo warqaaday, micnaha fahansan, da-da fahansan, dhaqaalahuna uunan ciilaynin, nambaradaas fartiinta ku reebta. Warkuna waadaxa inoo noqdo insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Marka su-aasheeni muhiimka aheedaa waxay tahay: maama Waano, waxaan isku diyaarinayaa uur, Ilaahay baa bixiye, xaggeen wax ka bilaaba? Okay, lecturekan ku nasta intiina uur isku diyaarinayso, Ilaahay baa bixiye. Maadaama ilmuhu ay tahay waxaadan heli karin ilaa Ilaahay kuugu deeqo, horta mar walba ducaysa. Duca dabadeed, qaladaad badanaa jiro.
Soomaalida waxay tidhahdaa isxantaa isxabaalo. Qalad waa gelaynaa, xan iyo dhibkeeda iyo buuq iyo muran iyo galdarro iyo waa sameynaynaa. Bini aadan anaha, waa la qaldamaa. Qaladka laakiin waxaa la rabaa in la saxo, meel inuu lahaado, xad inuu lahaado, in la garaadsado, in la weynaado, in la joojiyo qaladkii la saxo ahay. Marka markaa aragto inay wax kugu adag yihiin, ama risaqa ama owlaadda ama guurka ama nolosha ama farxadda, caafimaadka, it's time to stop. Wax qaldan ma naqaano, waa waqtigii wax la joojin lahaa. Dhinacyada fiifiiri, cilada ku haysataa mararka qaar daawo ma leh. Hadday hadda cara tahay ood cara badnaato, intaad daasho maskixiyan, daasho kor ahaan, daasho, aad cara badnaato, suuqa ma yaala kaniinkii carada lagu xalinayo. Waa lagu waani karaa, waa lagu ducey karaa, Ilaahay bari waa lagu dhihi karaa, fadlan stop ee tanasul waa lagu dhihi karaa, laakiin kaniinkii carada burburinayay ma jiro. Maanta haddaad la imaatay cilada calool istaag, waa laga yaabaa inay leedahay kumanaan nafaqa ee caloosha kaa faaruqiyo, wasaqda kaa soo saaro. Laakiin haddaad cara meel lasoo fadhiisato, daawo ma leh. Xalay anigii ka hadlayay ciladaha ila tali walaal, degdegta iyo dhibaatadeeda. Cilado badanaa jiro si loo sheego la aqoonin. Yes, xalay leeyihiin, xalkiisana waa jooji. Adiga asxaanfal, hadal macaan ku hadal. Sometimes waxaa dhacdo uur qaadistaba waxaa adkayso, hormoonkaba waxaa qaldo, Ilaahay baa garanaya. Hormoonka the stresska ayaa kacsan. Maanta haddii lagu dhaho macaanaa kacsan, qofkan dhiig macaanuu qabaa, waa raadinaya xalkii macaanka, sax? Waa dareemi kartaa adduunka wax badanoo sokorta lagu nadiifiyaa jiro ama lagu dejiyo. Quusan maysid. Qof hadduu laf ka jabo, ka alla magan, oo baf dhaho, gacan, lug, waa ogtahay xalaa jiro adduunka, qofka waa la kabaa. Laakiin see lagu kabaa cillado arrinkooda uu yahay wadahadal? Uur qaadistoo kale hormoonka la yidhahdo cortisol wuu qaldaa, hormoonaadkaaga dhan ayuu joojinayaa waxqabadkooda ilaa aa isdejisid. Marka afka markii lagaa dhaho isdeji, waa sahlane, waa yasirane, waxaa leedahay ka baxa warkaas. Dadka qaar lama kari karo dabeecad xumada, xaasidnimada, ayagaa xasad isku ah. Maaha xataa inay qof kale xasad ku yihiin, ayagaa xasad isku ah, haddana ma arki karaan. Never say ku arkaan, waa adag tahay, waa meeraysan karaan leh. Adduunyadana waxaa ugu xunaa layidhi qofka asiga isxasto. Marka raaxada adduunka kow ku bilow duco. Qofba qofka kale uu ka duceysan yahay, uu ka baarisan yahay, uu ka hadal macaan yahay, uu ka niyad wanaagsan yahay, asiga dhanaa shaqayn karo, hormoonka dhanaa shaqeeyo. Wuxuu hormoonka u shaqaynaynin oo loo fahmi karin oo xataa dhaqaatiirta ay ku leeyihin ma naqaana waxa kaa qaldan, waayo adaanba weligaa iswaraysanba. Xagga cunadaada iska waraysan, xagga hurdadaada iska waraysan, xagga nafaqooyinka da'daada ku habboon. Haddaa bikala bambiina garbafiina 20 sano ka yar aad tahay, then haa, waa yar tahay, hal sano oo gacan ku hayna basaa aa u baahantay ama 2 sano. Okay, 10kii sano cimrigaagaba hal sanaa la rabaa. Saasaa la yiri adduunka. Ogow, haddaadan ogeyn ogow, 10kii sano oo cimrigaaga aad jirtid sanadaa la rabaa. 30 sano haddaa jirtid, 3 sano oo dabiib aad daacad u tahaa la rabaa. Maaha dabiibaa waa rabaa ma rabi, lafta jecli, ludda jecli lama rabo. Dabiibaa daacad u tahaa la rabaa. So adi meeqa sanaa jirta? I don't know. 43, 45 haddaa jirtid, 4 sanoo nadiifaa la rabaa. So no waqti to waste. Midda kale, gabowgiya usii dhowdahay, dhalma dhigisti waqtiaad lumidid ma haysid. Haddaad sameemeereysanaysid, go ahead. Waxaan kaa celinaa layidhi maxeerada salkeeda. Marka the stress hormoonka cortisolaa la dhahaa. Cortisolkaas hadduu kacsan yahay, jirka dhan waxaa ku dhacaya suspended. Lasay guriyaha gubtay, gurigii dabaa ka dhacay. Dabkii gurigii darbiyadii muu burburinin, laakiin albaabadii iyo maaragtay saqafkii koray, meesha nalalka iyo tubooyinka, wixii dhan oo saameeyey gurigii. Marka laguma dhimanin, waa laga yaacay, waa gubaya gurigii. Gurigii marka waa in la dhisa, soo maaha? Waa in shaqaalo loogu waco oo la nadiifiyo oo daaqadihii la bedelo oo dhulkii la bedelo oo saqafkii koray, nalalkii, tubooyinkii, waayaradii la bedelo. Guriga dhan waa in gacanta lagu qabto, qarash la geliyo, soo ma? Okay, ka soo qaad marka jirkaaga gurigaas gubtay, ka alla magane, korkaaga waa daxalaystay, Calooshaadii waa daxalaysatay, dhiiggaagii waa daxalaystay, ugxaan sidahaadii waa daxalaystay, waa kan ugxaan fiican ma haayo, riximkaagii lining-kiisa dhiig ma keenayo fresh ah oo waa daxalaystay, dhiiggii waa joojiyey. Su-aalo badanaa qabtaa, dhinacyo badanaa lagaa rabaa inaad kasoo martid. Dabeecad macaan waa inaad lahaataa, dhaqaalo waa inaad uruursataa, dhaqaatiirta waa inaad u tagtaa, Ilaahay iidankiisa Qur-aanka waa inaad isku akridaa, sadaqo waa inaad la baxdaa. Wadadaanaad maraysid ee safarka ilma raadintaada Ilaahay inuu kuu fududeeyo. Mideeda kale, dhaqaatiirta waa inaad waraysataa, raximkaada ka waraysataa, tubooyinkiisa ka waraysataa, ugxaansidaha ka waraysataa, cervix-ga ama afka hore, the neck of the uterus, waa inaad kasoo waraysataa, kor banaanka lining-kiisa iyo gudahaba. Dadka qaarkood markay dhaqaatiirta wareystaan waxaaba soo booda inay qabaan endometriosis, raximka dhanba inuu wada nabro yahay. Haye, dadka qaar waxaa soo baxda inay burooyin qabaan, fibroid, burobiyood, adduunyoo dhan, xaboo dhan, xabagoo dhan, qashin inuu meeshii ka buuxo. Midda kale, maxaa keena? Cunnada qaldan, waxyaabaha chemical-ka qaldan oon marsanayno. Gabdhaha qaar colour-ay timaha marsan jireen, jilcisay timaha marsan jireen, dawada laysku caddeeyay marsan jireen, birth control ay qaadan jireen, saliid caddee iyo maraq digaag iyo burka qaldan iyo waxaasay qaadan jireen. Xanaaqu waa u dheeryahay, qaxwadu waa u rukun, dhafarku waa u dheeryahay, biyo badan lama qaato, biyo filter ah lama qaato. Da-duna waa socotaa. Wax kastood qaadataa difeetay kugu lahaa karaan. Haddaa xataa qaadato antibiotic, goos lagaa qabtay u qaadataya, cillado kale, infection hoosta ku dhacay u qaadataya, saameynay kugu yeelataa. Hawada ama hamiga saameynay yeelataa. Waa tii la yidhi, "Hawa durugta wiil doorahay halow ka tuurtaa." Marka hamiga badan xataa raximka wuu duqeeyaa. Haddii lagu habaaro, habaar xataa kugu dhaco, waa dhici kartaa. Dadka qaarkood, Soomaalida waa xaasidin. Qofkay habaarayaan waxay ka habaaraan taranka iyo risaqa iyo adduunyoo dhan. Adigoo yar oo dhallinyaraane ma taqaanid ummad ka fogow. Ma naqaano. Anigaan kula hadlaa, mar dhaxaan bilaabina ummad ka fogaado. Qofkaan dan iigu jirin Ilaahaan ka magan galaa, waana kasii rooraa, waayo dadka damqashaa ka timaado. Soo fiiri dhibaatada isha iyo cayumanaaska iyo xasadka iyo inta iqdiga calooshooda ka buuxo. Adduunyada waa cudur aad u adag. Dadka xun waxba laguma darsado. Dadaa la waalaan ku iri oo miirkii beelay, dadaa waalay, dadaa isdilay ama la dilay dad daraadood. Dad waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku qaadaan. Ma fahmi kartid dadka sida looga ordo, ma fahmi kartid dantaada sida loogu ordo. Haddaa markaa bilowdo dantaada in loo ordo, 30 sano aad soo dhaafto, den xoogaa difaatay kuu geysteen. Qof saas kuu fiiriya waxaa laga yaabaa inuu kugu cowro wax adi Ilaahay ku siiyey, waxaan adiga maanta aan muhiim kuu ahayn oo ilaasho aynan xataa kugu jirin. Lasay gabar yaraataa waa labisatay, waa soo labisatay, saasaa laafyada ka siisay, lac lac lac, ummadaa horumartay ilaa lagula dhacay. Ninbaa ku damcay inuu kula sheekaystoo damcay, waa yaste, nothing-aa ka dhigtay asiga dhanaad ilaa kuuma qalmo, dooqaagana maaha, niyadna kuma haysid, asagoo kalena programkaaga maaha. Qaabka ula macaamisho waxaa laga yaabaa inaa laqwi ka soo qaade. Guur dhanaa laga baxaa oo la yidhahdaa, "No, kuma rabo, idhaafniyo." Inaa wanaagsan tahay xataa gadaalaa laga ogaadaa, markaasaa laguu muuhdaa. Taas waa marka waayeelka haddaa aragtid kor, waayeel waa wada indho. Waxay sameynaa dhow waa ka ducaystaan, waxay soo mareenay ka ducaystaan, wixii sharahay ka ducaystaan. Way duco badan yihin waalidka, waayo Ilaahay baa kaa xakameyn karo, Ilaahay baa kaa kumooti karo. Il ii dhagay tiraa Soomaali markay noo roonaadeen. Waxaas waxaas, Ilaahu il ii dhag naga dhig, waayo annaga iskama qaban karno wax badan badan badan. Deeqsi haddaa tahay ayuu manaaskaa raaci karaa. Isha nacaybna way kugu raacdaa, dhibaato kalena way kugu raacdaa. Xasad haddaa tahay dhibaataa ku raacayso, habaaraa ku raaci karo. Soo see laysku ilaaliyaa? Dhibaatadan hakadka ilmaha kaa gelida xagee kaa raacday? Ma habaaree kaa raacday? Ma laqwiyey kaa raacday? Ma nabsiyey kaa raacday? Ma afxumo adi aa leedahay? Ma xam badan oo kugu soo noqotay ummadda xamatay? Waxaan samaynayna maa naqaanaa? Waxaan samaynayna ma naqaana. Cidna kuma digdiga kartid, cidna ma liidi kartid, cidna ma yasi kartid, cidna ma cayn kartid. Afkaana ma qaban karna, waad ogtahay. Ilaahu afkaana waxsan ka keen. I love you so much. Tusaalahana arkaysiin waa barnaamijkeena adeega guud. Mararka qaarkood firaaqa mahaayo inaa idiin faa'iideeyana waa rabaa. Intiina af Soomaaliga aqrido, haddaa bokiskaas uu soo galo, waa adeegeena guud, ka faa'iideysa waaye.
Hoos kala baxa waxa aan kor ku soo qoro, insha Allah. Haddaan kor ku soo qoro waxaasoo timaha u roon, waxaasoo jilbaha u roon, waxaasoo maqaarka u roon, waxaasoo wejiga u roon, sii raadsada. Haddaad Soomaali aqridaan waa mararka qaarkood. Ha, waa markaa firaaqo aanan hayn inaa idiin faa'iideeyana aan rabo, waa ka faa'iideyso, hortaaday ku qoran tahay. Marka bokiskaas ilaasho, Amazonka u sii raac, calaamadaas sii dudayso, luuqa sii galayso, waxa waa soo raac waaye, sii raacay astaan u tahay. Carar Amazonka tag, waxa aan kuu geliyay haddii aad ka hesho. Qasab maaha wax walba inaad gadato, laga yaabo inaad exactly waxaan kuu tilmaamay aad haysatid. Maadaama memberka channelka tihiin, action speak louder than word aa layiri. Actionkaan ku wada hadlaynaa. Xilliyo waxaa jirta aan gacanta wax ku haayo, adinkana inaa idiin adeega aan rabo. Marka ilaashada bokiskaas. Haddaad aragtaan video shib ah, ciwaanka kore aqri waxa aan ka hadlaa. Haddii aad aqriday oo aad fahantay, sii raadso, isdabara. Waxaa la yidhi gacmo wada jiray wax ku qaban karaan, laakiin inta badan waxaan isku dayaa inaan faahfaahin idiin soo saaro. Markaan waqtigayga qaaliga idin siiyo faahfaahin saarane, brogaraamada sibooda inaan juhdi idin geliyey, oon idin sibooday, oon idin dhiirogeliyey, oon idin duceeyey, oon idin waaniyey, haddayna kuu muuqanin, hadda dadka saan iska caajisana meesha iska dhooban waa nilagu caajisaa. Qofka soo kuu siboodayaa loo siboodaa. Haddii kale waxaa la dhahay saan kuugu maalay iigumaadan hambaynin. Okay, thank you wax dhanay tartaa, see tahayba waa sidaa la yidhi. Marka soo dhawaada, welcome. Memberka markaa tahay oon kuu waco, hordhacaa soo geli doono aamusan, asigane soo roor aa idin leeyahay. Intiina memberka sii raadsada Amazonka, si toos adeega aa idin geliyo, insha Allahu khayr. Taasna Allah idinku khayro, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Adeega guud anytime uu soo geli karaa. Waaniga idin dhaha wiigi maraa idiin soo dhigaa, laakiin saan firaaqa u hela waaye. Gambaleelka hadduu kuu furan yahay, adeega guud waa kaalay ka faa'iidaysa haddaan ku dhaho, soo roor insha Allah, channelka kala bax. Member haddaa tahayna qolalka hoose kuugu soo galaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada. Su-aasha lay weydiiyey aaday muhiim u tahay. Ku nasadaan, si fiican ugu nasta, fiiriya, fikrad fiican waaye, meelo badan ka fiiriya. Aniga halkaa saacaan soo kokoobay isla tacaalkaaga oon meelo kaa tutusay, kumanaan videoya waa kuu dhigay oo wax laga faa'iido. Allaha kuu barakeeyo. Marka tanna ku naso. Haddaa uur isku diyaarinaysa, kow horta muhiim waa in caado lahaayo. Bilaa caado ciladaa jirto. Kow, caadadiina waa inay noqotaa caado quman. Caado madoobaad haddaa haysid iyo caado brown brown haddaa haysid iyo caado pinky pinky haddaa haysid, intaba waa caado ciladaysan. Okay, waa intaba waa caado ciladaysan. Maxay kuu sheegaysaa marka caadadaada colorkeeda? Waxay kuu sheegaysaa haddii coloradeeda normal uunan ahayn, ciladaa ku hoos jirto, hormone imbalance aa jiro ama hormone qalqalaa jiro. Okay, colorka pinkishka loo yaqaano ama pink, waxaa laga yaabaa inay gabadhu haysato low estrogen level, sidoo kalena laga yaaba inay haysato PCOS. Waa inaad ogaataa colorka kow, laba, saddexda waaya, colorka saddexaad, pinky pinkiga. Laakiin soo baar heya, soo baar signka laga raba caadada healthyga, caadada caafimaadka leh waa colorka u hooseeya ee redka, gaduudka, ubaxaas madaxiisa u eg. Kaasaaba laga yaabaa naftirkiisa inuu cillado leeyahay. Colorkayga waa gaduud, waa fiicanaha, barkinta dheerayso, maya. Waqtiga dumarka waa muhiim. Mar hadduu tagana waa bil dhacday, ma soo noqonayso. So hadduu xataa colorkiisa gaduud qurux badan kuu yahay oo bilaa xanuun aad hesho ood bil walba hesho, still naftaada xaq waxay u leedahay weli, still means weli, weli naftaada xaq waxay u leedahay baaris. Bukhaylnimada naftiina saameyday iska daaya, bilaa caleyk, soo baar, waayo hadduu mar waqtiga ku dhaafo soo noqod ma lehe. Okay, caadada madowga ah oo blacka ah, coloradan kuma jiro, laakiin caado blacka dada haysto, maxaa ka qaldan? Waxaa ka qaldanaan karo, waxaa dhici karto inay wasaq la taalo derbiga makaanka ama liningka makaanka. Caadada oranjiga ah waxaa dhici karta inay gabadhaas leedahay bacteria raximka gudihiisa oo infection ah, kala nooc noocaa jira xataa yaa yeast infection aa dhici karo, STD aa dhici karo, candida dhici karto, infectionno badanaa jiro. Caadadaada oo colorka oranjiga ah haddaad aragto, orod isku taabta, ka alla magan, Ilaahay hanaga haaye. Okay, caadada oo grey ah ama colorka dambasta ah naftirkeeda waa sign of khatar infection waay, orod isku taabo. Caadada oo brown ah, oo brown old blood waay, old blood, stagnant blood aa la dhahaa, waa dhiig hore. Marka haddii xataa ku bilaabata brown brown ma fiicno. Haddii markay sii dhammaato brown brown ku tustana, waa symptom, waa tusaale. Waa albaabkaaga qofkii soo istaago muxuu sameeyaa? Wuu garaacaa, sax? Saa uga furtid. Marka caadada ciladaheeda waa wax iga qabo ilaa ayna kaa suulin ama ayna joogsanin. Wax iga qabo waa riximka. Marka symptom badan oo soo diraa: qandhada, lalabada, xanaaqa, dhabar xanuunka, naasa dararka, calool majiiriska, kor qandhada, kaadi shalaq. Kaadi shalaq waa taqaaniina maleyna, kaadi aadan cesho karin, mar walba kaama fakato, maalmo koobanay bil walba soo fakataa. Waa ila garo, wax iga qabo. Waa hal naasaa iska kaa bararaa ama laba naasaa ku barare, hilaacaa ku raacraaca, wax iga qabo. Waa jirkaa raba filter, filteruu rabaa jirka. Marka ciladaha dumarka waa badan yihiin marka la leeya, been maaha. Labo, inaa isdhaga tirto ilaa aa gabowdo oo waxaanoo xarakaada oo symptom oo xanuuna oo wax iga qaba ay hawada ka baxaan, oo sidaad u soo taagan tahay adaa garanaa wax kuu muhiimsan noloshaada, caafimaadkaaga waxa kaaga muhiimsan adaa garanaa. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Taagtaagnaaw meelaha ilaa bildhacda aa noqotood galbato, ilaa isku roon ma ruqatee. Haddii kale korkaaga u fiirso, qalaylka korkaaga, jir qalaylkaaga, sida I don't know, lugaha inta badan laga gartaa, gacmaha laga gartaa, wejigaa laga gartaa, qalaylka korkaaga, tintaa laga gartaa, hormoonkaaga la xiriirtaa. Siduu qalayl qalayl u yahay, haddaad wax ka qaban weydo, waxay bilaabeen timuhu inay biibaan. Waxaa imaanaysa marka dambe muruqaaga inuu yaraado, murqahaaga korkaaga kushkushka ka dhigayay inuu yaraado oo harag iyo xidid iyo laf isku soo harto. Gacmahaada kor u fiiri oo dhuuntaada fiiri, xaragaa la noqona. Sug adi intaa ka xeragowdo, hadhow waxaad tidhahdaa, "Maxaan kushkush ku noqdaa? Hal maalin maxaa isku dhuudhuujiyaa?" Khatar, khatar. Okay, arrinka kale, hawsha dumarka waa badan tahay. Waxaa loo leeyahay annaga waxaa nagu jira riximkii, mashiinkii ilmaha noo korinaya, Ilaahay baa bixiye. Marka mashiinkia wuxuu ku siinaa howl ka badan hawsha xaajigaaga. Lama jaan qaadi kar intii xaasa waa xaaji haysata, Ilaahay baa lehe. Marka lama jaan qaadi karna xaaji Macow, Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr. Haddaad tahay gabar dhaqmaad ku jirto, ogow saqiirka wax badan loogama baahno. Yaa saqiirkaba waa xanuunsadaa, laakiin wax badan loogama baahdo. Waayeelkana wax badan loogama baahdo. Yaa waa dadkan la waraabinaa oo lala talinaa oo isnafaqaynaa oo qarashka naftooda gelina, kuwa dhaqmaadka ah. Waayo riximku muddo kooban oo shaqeeyaa, saacado kooban oo shaqeeyaa, yaa sanado kooban. Haddaad si u fiirisid xilligii qaangaarka iyo xilligii dhalma dhigista, 40 sano nadiifa ama 50 sano nadiifa ku jirto. Sidii kow laga rabaa wuxuu ahaa 15 Ilaahay idinkiisa ku qaangaar, 65-ne ku dhalma dhig. 50 sano nadiifa ku jirto. Haddaad guurlaanaheed, haddaad garoobowdo oo waqti kaloo kuu soo baxo isbeera, haddii aad xanuunsato, haddaad wax baranaysood arday ahayd, haddaad shaqaysanaysay, bal 50-kaa sano ku laaglaagso. 50-kii sanaa lasoo afjaray, hadda 40 waa 40 sano, 55-aa la yimid. Meesha 65 lagu dhalma dhigi lahaa, 55-aa la yimid. 10 sano xuf waa ku daysay. 10-kii sano intay ka baxday? Marka 10-kii sano waxay ka baxday, hadda dadka isla tacaalo isku roon tahay xataa ka tagta 10-kii sano, dadkan kale 10 sano ka yaraaba ka maqanbo. Internetaa yimid oo radiationkiisa wato. Maxaa kaa galo? Oo waxaa la qaataa daawooyin chemical ah. Waxaa laga yaabaa inay gaajo dhacdo. Cuntada qaldan markii la cunaa waa gaajo, bariisi basta waa gaajo. Maalin walba cun haddaa rabtid, qawda maqashii waxnaha u qaban cuntada la yiraa waay. Waa cunto aan waxba kuu taraynin riximkaagii, ugxaanta laga rabay iyo howlqabadka laga rabay. Calooshan buu kuu buuxinaa maahane waxba ma taro. Kow, midda kale, aqoon uma lihin waxa noo roon oo inoo roono gaarka dumarka ugu roon.
Taas waa aniga idiin baraa programka dabiibka, waxyaabaha idiin sii roon Ilaahay daawaha idinkugu dareen. Marka adoon garanayn wax kuu roon oo waxa ka gaarta iska cunaa, haddaad doonto iska xanaaqa, haddaad doonto iska dhafra, ilaa qof weyn oo qaangaara taa cidu kuguma amraysa seexo. Waa aragtay ilmaha yarka waa la seexiyaa. Sug ilmiyaa soo kala seexsanaa, meeqa gabaraa dhahdo intaan haysan Allaha siiye. Adiga marka haddaad qof weyn oo isku taliya tahay, yaa kuu talinaya? Ilaahay ka sakow, tala waa tii Ilaahay, adaa isku taliya sooma ila gara sheekada. Marka daanadii badneed ee hawada kaa gaartay, ee biyaha kaa gaartay, ee wax lagu qubaysta kaa gaartay, ee wax la cuno kaa gaartay, ee wax la caba kaa gaartay, fikradaha kaa gaartay, qaas ahaan haddaad caro badan tahay, haddaad maseer badan tahay, haddii lagu damqay, haddii lagu furay, haddii lagula aroosay, haddii hawsha waa aday kaa daba imaanee, waa kaa dhammaysanaysaa. Midda kale, qofkaynan waxaasoo dhan waxba u dhibin, alxamdulilah, adigu Ilaahaa kaa bixiyey, xabadii kaliya mooye ka fakataa tahay. Laakiin hadday ku saamaysay, dumarka dhan way saamaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in la sameeyo waxa loo yaqaana self care, naf xanaaleyn, self love, naf jeclayn, isku roonaasho. Okay, raximkuna waqti yaroo kooban u shaqeeya. Gabartaan ogeynay ogow. Midda kale, xibintaan hortaada taallo, tubooyinkaas, labadaas dhuumood oo tubooyinka ah, saas garbaha, labadaa garbood waa dhuumankii makaanka, inay furan yihiin waa muhiim. Xagga hoose, qaybta hoose oo cadaanka kuuskuuska ahna waa ugxaantaadii, waa ovariyihii ama ugxaansidihii. Ayaguna waxaad cunto unbaad ciidamidaa. Haddaad nafaqo fiican cunto, way kuu korinaa inta lagu jiro xilligii dhaqmaadka, 10-kaas sano, maxaan ku rahdaa, 50-kaas sano ka yar, 40-kaas sano gudaheeda. So let's say goormay kuu bilaabataa 40-ka sano oo 50-ka sano ahaan jirtay? Xilligii caada kaa timid. Haddaad xisaabtanto, meeqa sana hadda jirtaa? Let's say 40 sanaaba jirtaaba. Okay, caadadii goormay kugu dhacday? Dadka qaar yaraanay ku dhacday, 10 sano, 11 sano, 12 sano. Xilliga kale aad jirtid ka jar. Ma 38 sanaad caadoonaysay? Ma 35 sanaad caadoonaysay? Ma meeqa sanaa caadoonaysay? 10 jir hadday kugula dhacday, 40-na aad tahay, 30 sanaad soo caadoonaysay. Sanadkiina waa 12 bilood. Intaasoo caado ugxaanay wadatay, ama fuunda ha noqoto ama ha noqoto ugxaan waxtar leh. Waxaa laga yaabaa 10 sano isku xigto inaadan maaragtay guursanba. Hadday 10 sano kugula dhacday, 10-kii sano ugu horreeyay cimrigaagu caadoonaysay, gabar yaraa ahayd, laguma guursan. Okay, fine, 20 jiraa lagugu guursaday. Already 10 sano oo min sanadkii 12 bilood yahay ayaa ugxaantaada soo khasaarinaysay. Ilaahay guurka wuxuu kuu sahlay 20 jir. Haddaad nafaqa darro, ilaa bariisii baastaan quudanaa iyo canjeero iyo shaax iyo waxaase, haddaad nafaqa darro kusoo barbaartay, hadda intaan cunaan anagu nafaqo u malaynaa, intaasaaba Ilaahay noo sahlayba. Okay, Ilaahaba noo sahlay, Ilaahu daawo noogu dar. Aqool darra abaar guuraysa way ka darantaa layidhi. Haddaad cunto dabiici cuni lahayd, caafimaadkaaga waa uu iscaabi lahaa. Laakiin cunto dabiicigaanba ka faanayna, yaa noo faanaye? Qudaar cunaan lagugu karayn, cambuulo cunaan lagugu karayn, lafa maraq ka karsaan lagugu karayn, ha xanaaqinaan lagugu karayn, jimicsi sameeyaan lagugu karayn, baariyad noqoy duca shaqaysaan lagugu karayn. Ilaahay baa garanaya qof walba inta garaamaadoo wato. Gabdhaha baariyaale oo xoog furan oo waalidkooda ka duceysto, waalidkooda u hadal macaan, maaragtay, jimicsi samee, hawsha gurigood qabanayso, marba gidaar dhaqayso, marba meel xaaqayso, marba meel tirtiraysid, waa jimicsi, waa exercise qarsoon wa. Okay, waa hidden exercise because ma xisaabsana, waana xisaabsan yahay. Gabarba gabadha kale ka shaqo badan tahay, waa ka caafimaad badan tahay. Ilaahay idankiisa, gabarba gabadha kale ka qudaar badan tahay, ka dhir badan tahay, waa ka caafimaad badan tahay hormoonkeeda. Haddaan runta idiin sheegaba, ilaa anigu ummaddan waaniyaa, waanadiina waa tanaa. Haddaan kula shaqeeyo, haddaanan kula shaqeynin, ka faa'iidayso waraan kuu wadaaye. Waraa la yiri waa kii wax taraayo hadal yaa hadal hay, kii wax kuu taraahay. Soo dhawaada, welcome. Marka micnaha fahma intiina i dhagaysato, khayr iyo farxad aan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Su-aal muhiima i weydiiseen oo halna ahayn labana ahayn, gabdhaha i weydiiyey: xaggeen wax ka bilaabaa, ilmaan isku diyaarinaya? Ilaahay baa bixiye. Lecturekan si fiican u dhagayso. Waxaan raadinayna waa signal. Okay, hormoonku waa signal. Ahe, signalkaasaa lagaa rabaa inaa qurxido. Programkeena privateka haddii aan idii tilmaamo, soo fiiriyo qolalka hoose, nafaqo fiicanaa idii taalo. Qolka cuntooyinka fertilityga u fiican caawa soo fiiriya, nafaqa fiicanaa idii taalo sida xalay oo kale. Cuna caba, caafimaad ku ceesho, insha Allahu khayr. Soo su-aasheeni haddaa u noqono, sir haween lama salgaaro: hurdada, socodka, farxadda, Jimicsiga, masaajka ama duugduugista iyo nafaqada afka laga qaato, kulli waa inoo muhiim. Haddii marka da'dana ku hayso, dayacna muuqdo, dhaqaatiirtina ay ku madadaalinayaan, ay ku meemeerinayaan, intay da'da intay tagto ay danta kuu run sheegi doonto, sir haween lama salgaaree barnaamij samayso, isla tacaala ee adiga ku quseeyo. Ilaa qof walba waxbaa quseeya, ogow. Dadkii dhegaysanaa dadaa caadadooda haysto, dadaa xaamil oo uurka u guntan yahay, Allaha u adkeeye, dadaa naas siinayo. Dadkii dhegaysanaya ilma doon ma wada aha, laakiin sir haweenay salgaarooyaan. Okay, inta memberkaane kayday dhiganooyaa meel kayd, qof walba wuxuu kaydsado oo biri la soo baxaa. Dahabkaa waxaa la yidhaahdaa, Ilaahay idinkiisa insha Allah, marna waa bilicdaada, marna waa baxsigaaga. Nafaqadan kaydka aa ku guranaysaan laga yaaba maalinaan cashar bixinta joojiyo inaad adigu isticmaalayso oo aqoon kuu tahay. Waxa kuu roon waddada aad u maraysid ayay kuu tahay, waddada loo maraa war yaallaawa. Marka soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Intiina isku diyaarinaysa owlaad, Ilaahay baa bixiyo. Duco badnow oo ku duceysa owlaad kheyr qabto, baariin oo saalixiin Ilaahay inuu idin siiyo, aamiin. Ayaga wax isku taro, adiga wax ku taro, islaamkana wax u taro. Ilmaha u duceysta, ilmo kheyr qabo baariyiina oo korriimadooda iyo kala celintoodaba aan ilagu dhibin. Waa ilmuhu waa la itxaamaa. Midda kale, cayuumanaa siyaadaa ayaa imaada markaad ilmo haysato. Ilaahay ka magangala sharta ibni aadanka. Waxyaabaha ugu qaalisan waayo oo cid kale ayna lahayn ood adigu leedaho, Ilaahay ku siiyey, adaa Ilaahay kugu ammaansaday. Marka ammaanadaas Ilaahayna uu kuu dhiibo, duceyso. Okay, ilmo caafimaad qaba waxaad u nafaqa cunaysaa inaa ilmo caafimaad qaba Ilaahay ku siiyo, adigana aa si caafimaad leh aa ku dhasho. Aabbaha iyo hooyada ilmaha isla raadina horta inay wada hadlaan way fiican tahay, saaxiib inay noqdaan way fiican tahay, inay wax isku quuraan way fiican tahay. Ducada ka bilaabaan. Aabbaha ducadiisa waa kacdaa, hooyada ducadeedana waa kacdaa. Marka markaa niyeysatid oo ilmo niyeysatid inaad beer wax dhalay aad noqoto, duco badnow. Waa waanadayda koobaad waay. Ilaahay bari, Ilaahay baa ilmaha bixiyo. Maanta haddaad jaaka doonto suuqaad ka doonani, kaba haddaad doonto suuqaad ka doonani, garbasaar haddaad doonto, catar haddaad doonto suuqaad ka doonanaysaa, gogol haddaad rabto suuqaad ka doonan, laakiin ilmo suuqa kama dooni kartid. Lacag kasta okaankaada ku jirto ilmo suuqa ma dooni kartid. Marka ducadiioo free ah ha iska baqiilin, waa free. Fikradda fiican raadi, waanadan dhegayso, wixii waxtar lahoo dhanna dabagal. Meeshay dankuugu jirta gambarkaaga dhigo, waxaa ka faa'iidaysid waa wax fiican, Allaha kuu barakeeyo. Qof duco badan, qof adiga naftaada keergaraynayo, qof wax fahan ku dhahaayo, qof ducayso ku dhahaayo, qof naftaada ciladaheeda adi lee ogaa kartid. Haddaan kula noolaa xataa ciladahaada ma ogaan karo, ma qalbigaagaa ogaan karaa ani? Malaa'igada garbaha saaranaa la yiri oo garbaheena saaran qalbigeenna ma ogaa karaan ilaa Ilaahay maahane. Adigii Ilaahay waxa idinka dhexeeyo ibni aadan ma ogaa karo. Haddaad maanta 1000 problem caafimaadkaada ka sheegto, 1000 kalaa sii qarsoonaa karto oo damacaaga le ah, xataa maaha problem caadi oo farta ku fiiqi kartid. Marka taas ogsoonow, qalbigaagana waa inaad la sheekaysataa. Markaan idin leeyahay mobeel labaad usoo qaata dabiibka ee dheefta kumanaanka rogta, waa waxaan maanta adig kuu diyaariyey oon juhdi geliye. Waa maanta waa waxaan kula jeclaystay inaad kaga maaranto kurbo iyo walwal. Haddaad ku helaysid hoostaadaa lasoo dhigaa brograamka, laakiin ma siinayo gabadhu haddaynan ka adeeganin Amazon. Hortaaduu yaallaa, ma akhri kartaa Amazon ama Amazon, qof walba wuxuu u yaqaano. Waayo markaad saas u barato nafaqada kuu roon waa inaad gadan kartaa. Brograamkan wuxuu anfacaa gabar shaqaysato ama ninkeeda Ilaahay baa lehe wax u ogol. Dabiibkana akoon u furta, adii ninkaaga hays arkinina. Haddaad iska quraami lehed, haddaad iska dhakhtaray laheed, haddaad IVF isku diyaari laheed, haddaad dheefta dabiibka gadan laheed, waa inaad waqti gelisaa naftaada iyo caafimaadkaaga. Ilaahay baa lehe. Sababta oo ah waqtiga hormoonka dumarka wuxuu active yahay gabarba gabadha kale intay ka yar tahay. Gabar 60 jir hadday soo fariisatay tiraa, "Maamawaano, ilmaha isku diyaarinaa, maxaa igula tali lahayd?" Waa ka naxaa, laakiin waxaan rabi lahaa inaan dhaho, "Maama, sabar Allaha kaa siiyo." Waqtigeenii qaaliga ahaa ee dumarka ee active-ka ahaa lahaayeen, habar yar macaan waa soo mooday.
Ilaahay baa kuu kasay, qadar Allah ku haysato. Caafimaadkaada guud quruxso, lafahaaga, neerfahaaga, timahaaga, aragtida indhahaaga, maqalka dhagahaaga, dhiig wareegaaga, wadnahaaga, kelyahaaga, beerkaaga, sanbabadaada, xibintaada taranka, farjiga waxqabadkeeda, howlahaasaa ka sheekaysanaynaa. Meel yar hadduu madoobaadkaaga yaallo, kareemkii la mari lahaa, afka wixii laga cuni lahaa, saliiddii la mari lahaa, waxaasaa ka sheekaysanaynaa. Laakiin caado iyo cimrigaa ma ka hadli karno, albaabkeeda waa naga xirmay. Marka fursadda ka faa'iidaysta, waxaan idin leeyahay wax kale maaha. Albaabkeeda markuu xirmo, $100,000 haddaa la taagan tahay necessary maaha. Sadaqaysatayaa, masaajid dhistayaa, xajka tagtayaa, waalidkaaga u sadaqaysayaa, meel dhigatayaa, nolol raaxa lahoo barkimahaaga iyo sariirahaaga iyo gurigaaga quruxdiisii, gurigaaga caraftiisii, waxaas yaas weli waa nooshahay. Just ilmo aa dhasho leh kaa maqan. Ee ilmo dhalo hadduu muhiim kuu yahay, buqaylnimada naftaada ka daa. Haddii lagu dhaho soco, soco, iska dhaaf caajiska. Ilaahay saantaada nabadaa ku qaadee. Seexa haddii la dhaho, hurdada caafimaadka u fiican tahay ee isku diyaarinta awlaadda, dheega dhulka dhig, hurdo macaanoo caafimaad la Allaha ku siiye. Hadal macaanaa la rabaa iyo qalbi saliima. Haddii lagu dhaho ogolow. Ilma raadintu ma wada ah inaad qarash bagaataynaysid. Qarashka waa markii loo baahdo. Kabaha ku soco leed haddii loo baahdo, da qarashaa bixinaya, waa gadane, sax haa. Saliiddaa korka ku masaajaysa leed haddii loo baahdo, waa gadane, waa isku masaajayna ama waa isku duugduugay sama. Cunnada afkaaga geli laheed oo calooshaada geli laheed iyo dawadaa liqi laheed caafimaadkaaga u roon, haddii loo baahdo waa gede. Laakiin haddaad taa baqiisho, cirka adaa roobku ogay, Allaha kuu soo daadiyo. Haa, khayr Allah sii. Soo dhawaada. Su-aasheeni muhiimkeed maanta waxay ahayd: maamuwaana, insha Allah waxaan isku diyaarinaa uur, xaggeen wax ka bilaabaa? Mama, horta caado qurux badan Allah ku siiyo, oo caado gaduudan Allah ku siiyo, caado caafimaad Allah ku siiyo, caado bilaa xanuuna oo bilaa kaara oo bilaa garaac oo bilaa lalabaa, bilaa qandhaa, bilaa dhaxane, bilaa wareera Allah ku siiyo. Caado markay timaado kuleylkeeda la dareemo, markay baxaysana nadiifkaadida noqoto, intaa ka daahirsata aad duko karto Allah ku siiyo, aamiin. Nafaqadii lagu kori lahaa maanta haddaad ilmo dhashaba waa korinay, caana sii, naas sii, cunuga dharka ka bedel, waa korinay cunuga, sax. Cunno markuu kuu gaaro, cunno kastoo nafaqa leh ilmaha sii, wad wad, qaad, dhig, uqubee, dha. Ugxaantana waa korinay, ugxaan korisaa la dhaha, ugxaan kobcis. Qolka ugxaan kobcisa wax kale ma yaalaan, wax ugxaantiina idii kobcinaa la yaalo. Kor u raac, dhararararararag, shay walba wax la cuno, wax la cabo, ugxaanta u roon waa. Ani waa kuu diyaariyey, laakiin afka kuuguma guri karo. Labada shilinoo ka bixinaysidna waa inaa quurtaa, haddii kale waa agmari kartaa leh. Marka caado qurux badan iyo ugxaan qurux badan Allaha ku siiyo, maamaa. Haddaadan caado qurux badanba aadan haynin, xaggee laga keenaa? Xaggee laga keenaa uur qaadis? Allaha sahlee. Ilaahay hadduu ku siinaa adoon caadaba kugu dhicinaa uur qaadi kartaa. Dadka qaar uurka waxay qaadaan caadadu markay soo socotay, ugxaanta soo baxdaa. Haddaa xaas tahay, jamaac dhaco, adoon weli dhiig arag aa hore usii qaaday uurki. Ilaahay waa ku sii karaa, laakiin inta badan waa dhihi karnaa 90% sasaan caado saxanaa la rabaa. Dhaqaatiir aad u dhooftay oo diyaarad u raacday, haddaa hor tagto caadadii kuugu horrey, caadadii kuugu dambeysay goormay ahayd? Waa 2 sano ka hor. Caadaba ma hayna, xaggeen ka keenaa? Waa adiga dhan ku talagal bacrimiska, bacrimis dhiiggii oo qasab lagu keeno, ugxaantii oo qasab lagu soo saaro, hawsha processkii lagu geliyo, kumanaan lacag kaa baxdo. Haddii wixii ay wax ka soo bixi waayaan, waddada cagta saar. Waa markaas, waa marka waqtigaaga inaad ka faa'iidaysatid oo muhiimkuu yahay, muhiimkuu yahay. Waxaan ku hurayninay tiri Soomaali iyo howlba layskuma darsado. Waa inay caadadaadu iskeedu saxan tahay. Maaha caado aad beenbeen ku keenta, maaha caado aad qasab ku keenta, maaha caado aad bacrimis ku keenta, waa caado iskeed dhabarka uga timaado. Waqtiyay ku qoydaa, ay ku timaadaa, nafaqay rabtaa, farxaday rabtaa, ducay rabtaa, daba socday rabtaa. Aniga mar walba maxaa idin dhahaa? Wadada loo maraa waryaalaa, wax badanaa laga tanasulaa, wax badanna Ilaahay idankiisa waa loo waa la raad raacaa, waxna waa laga raad gaabiyaa, waxna waa la raad raacaa.
Marka waqtiga dumarka waa muhiim. Ogow, waxaana howla ninka raggaa lagama rabo. Allelehe ninkii qaylo badan, warniyo isdeji, ragga facaasaa uma dhaqmaan, dooda jooji, buuqa jooji, gacanqaadkii dilka jooji, waa la dhihi karaa. Ninkaa shaqaysanayn, war shaqayso oo xoolo tabco oo ragga facaa la jaanqaad oo meel ka muuqo oo adduunya wax kasoo dhacsa, waa la dhihi karaa. Xagga aqoonta, aqoon waa iftiina, warniyahow waxbaro, waa la dhihi karaa. Berisaad isku anfacato, waa la dhihi karaa. Laakiin adiga waxaaga waa celcelis, waa gacan ku hayn, waa xaggii quruxda haddaan gabna waa aragta qaabkaanahay, waa xagga kalsoonida iyo qalbiga degan iyo qalbiga nadiifka. Gabdhaha markay isku buuqaan waa aragtay afkooda wixii kasoo baxa. Haddaynan afkooda wax kasoo bixin, uurkay ka guuxaan. Labaduba waa dhaawac. Caloolka guuxaaga waa dhaawac, baqbaqlaynta afkana waa dhaawac. Hormoonkan kaco ee waxa dhanba sii qarribane lama ammaanin. Levelo kalaa kaco. Markuu cortisol levelkaaga kaco, FSH kaagana waa kacaa, wax kalena way kici karaan. Thyroidka waa kacdaa, macaanka waa kacaa, cholesterolka waa kacaa, dhiigkarku waa kacaa, wax kalaa kackacayo. Markaas waa marka la leeyahay qofkan okay maaha, jirka uu leeyahay ugxaan cusubay ha korin. Dheef aad ku koridana lama imaan. Isku roonne ma tihidoo gacanta intaad isku haysid maanta ayu noocbo kaala arag iskuma kubukubeynaysid. Gabdho yaraa rixim daxalaystay oo ciladihii hormoon qalqalka keenaya la yaaban. 27 sanaa la leeyahay wax kaa qaldan ma naqaano, lasoo bursanaa. 25 sanaa la leeyahay ugxaan fiican kuguma jiraan. Eyaa eedahee dhurwaanin yeelaa waayahee. Ilmaha markaan dhalna canjeeraa u dubnaa, muufaa u dubnaa. Bal fiiri canjeerada fitamiinaadka ku daabacan iisoo taruurixi adi. Fitamiin hebel, fitamiin hebel ah canjeero ku jira ma dhihi kartaa? Afkaa shib waa yaabe. Bariiskiyaa karisay, maxaa nafaqa ku daabacan? Energy loo ku siinaa, calooshuu ku buuxinaa. Baastadii uu nin ridqay beri hore oo box ku timid, baasta Barilla, bal fitamiinka ku daabacan sheeg. Sometimes waa ku qoransay niyadda kuugu dhisaan. Anaa soo gala qadka, maxaa idi dhahay? Khayr Allah idi siiyee. Iyo intii anigoo kale wax idii sheegto, iyo haddaad aqligaaga ka fahanto wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheef la taal ah. Saas waa inaad jacayl naftaada ugu baahidaa, ducadii, daryeelkii, jimicsigii, hurdadii, nafaqadii, fahmadii, waa inaad saa iskugu baahidaa. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu sahlo, amuurtana khayr Allah ka dhigo, aamiin. Qolka inta memberka ka ee qolalka hoose, dabiibii dadaal ka warqaba qolka cuntooyinka fertilityga u fiican. Nafaqooyinaa soo galaya raggii iyo dumarkaba u fiican ee sii xag jiro, ee sii xag jiro iyo sii xag jiro. Waa ogtihiin programkan toos wuxuu u anfacayaa dadka fertilityga xaggiisa isdiyaarinaya. Waa fertility support waay. Soo fiiri qolkaas, indhaha ku haaya insha Allah. Program xoog lana waa usoo socdaa insha Allah. Gabagabadii programkan ku jirnaa insha Allah. Wax fiicana idii diyaariye, kaydsada. Haddii xataa Ilaahay ilmo idin siiye, Allah idin siiyee, ama xataa aa dhashaan, nafaqooyinkii la cuni lahay, la cabi lahay waayo. Weligaa Allaha iscasuun, gadaalna ha u noqonin, gadaal marnaba ha u noqonin. Waxaa jirta dad Ilaahay ilmo ku siiya dabiibka ee gadaal u noqday, ee hadda idhaha: "Maamuwaano, warkaaga inaan qaataa fiicneed, maamuwaano, inaan daba socday aheyd dabiibkeyga, wax iga qaldanaaday maaqaani, xoogaa cunto Soomaaliya u noqday, halkii aan ka bilaabay." Cunto Soomaaliya marnaba ha u noqonin. Maalin maalin qac waa ka sii kartaa. Bariis, hilib, saa u jeceshaa uga dharag, basbaas, moos, sidaa rabtid. Laakiin maalin walbe waxba makuu taraayo. Ilmihii calool galana nafaqay rabaan. Maaha inaa ilmaha markaa uurka qaado ay bas tahay ood waajibkaada gudatay, maaha. Intaa raadinaysaa nafaqa la rabaa Ilaahay idankiisa. Abaabahaa loo rabaa nafaqa uu tabar ku helo. Ahey, ila garo. Hooyadana waa loo rabaa. Ilmaha uurka ku jira nafaqo rabaa. Haddii kale muxuu cunaa ilmaha? Waxaa cunto uu ciidamiyaay, waxaa cunto leh waa ilmaba ilmaha kale hooyadii ka nafaqo badan tahay, waa ka oga qurxan yahay, waa ka bucbucsan yahay, waa ka aqli badan yahay, waa ka xibno tootoosan yahay. Marka iskugu deeq. Haddaadba Ilaahay ku siiyey lacag aad risaq ka dhigato, aqool darra abaar guuraysa waa ka daran tahay wixii loo yiriyaa meesha yaallo. Cun, cab, Ilaahayna ha kuugu daro daawo. Marka la raadinayana waxaa loo baahan yahay dhir badan oo badan oo badan. Qaaraa dhirtaas riximka kuu nadiifinaa, qaaraa ugxaanta kula korinaa, qaaraa burooyinka iyo wixii riximka kasoo baxa kaa shuuqinaa. Marka dheef badanaa loo baahan yahay. Qof walba wuxuu cuno oo ciidamiyaa. Soo dhawaada, welcome.
Su-aasheeni muhiimka ahayd haddaan kusoo ceshano waxay ahayd: "Maamo waano, waxaan isku diyaarinaya owlaad, Ilaahay baa bixiye, maxaad igula tali lahayd?" Waatanaa saacad dhan oo nasashahan ku siiye. Adduunyada bariisii baasta keligeed wax ma taraan. Nafaqa inta la dhex galay oo la dhex galay oo lagu socday baa maanta wax kaste weligiin hore ma u maqasheen. Cudur kasta Ilaahay keeno dabiibkiisana waa jiraa, Allaha sahlo. Hormoon qalqal waa wax laga kaban karo. Haddii kale mar horaa la wada aamini lahaa hormoonku hadduu qalqalo dawa iyo dabiib ma leh. Allaha kaa siiyo sabar. Hormoonka waa la daweeyaa, laakiin dawadiisa ma wada aha wax loo cuno ma aha. Fikradahaadaa ka mida dawadiisa. Adigana waa inaa mayada fahmi kartaa. Maya, maya waa inaa dhihi kartaa. Qof kaa qaylisiina waa inaa maya dhihi kartaa. Waqti kaa lumo kuu soo noqon maa, ilaa waad ogtahe. Haddaad lacag la taagantood leedahay 10 sanaa iga luntay aan lacag doorsado, meel waqtiga lasoo doorsadaa ma jiro. Soo u tegay waa waqti shalay soo noqon mayso. Okay, birrina qasab kuma keeni kartid. Marka waqtigeeda la soco waay. Okay, Ilaahay baa bixiyo. Kow waxaan kugula tali lahay tala waatii Ilaahay, Ilaahay bari. Labo, waxaa jiro ayu nooc nafaqo lagula tacaalo systemka la saxaayo. Marka waa balance, okay, waa simis miisaanka. Hadda maanta haddaad miisaan saarta kiilo iyo kiilo, 2 kiilo waa simanta, nus kiilo nus kiilo waa simanta, laakiin nus kiilo iyo kiilo waa kala koreysaa. Marka balanceiga la saxaayo waa waxaas. Laakiin adigana waxaa lagaa rabaa wax mar walba saa u duxo, saa u duxo. Loofkaas hadda ma aragta mar walba bul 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 dhaha. Maaha inaad ayaan yar faraxdo kadibna aad xanaaqi ratibato, ayaan yar aad seexseexato kadibna dhafarkii aad ratibato, ayaan yar bariisii baasta aad ka leexato kadibna aad u noqoto. Ma aha ayaan yar, waa weligaa daba soco. Haddii xataa Ilaahay ilmo ku siiyo, Ilaahay baa bixiya, Allah idin siiya intay raadinayso dhane. Hadda ilmihii caafimaad lagu koriyay rabaan. Haddii kale hooyo kala jeedaad noqonaysaa oo nervous ah. Midda kale, da-duna markay ku hayso, nafaqa darrana ku hayso, canugaa dhasha ayaa kuu celcelina, maba fooraarsan kartid, kabahaba uma xiri kartid canugii. Hadda isfiiri, haddaad ordi kartid saacad dow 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 mashiinka ku ordi kartid, amarka Ilaahay kuma darana, tabaraa haysaa. Laakiin haddaad adigiiba cunno qurux badan samaysanayn, ood mashiinku ordayn, oo aadan soconayn, oo aadan hadal macaan fahmi karin, oo aad wax dantaadaa fahmi karin, hadhow maxaa fahmi kartaa? Wallaco wallacaa xataa hadduu xataa Ilaahayba kuu sahlo, wallacaa dadka la haro. Gabdhaha qaar wallaca inuu la haro ilmihii xataa ma sidi karaan 9 bilood, fataq waa soo tuuraan, dhiigla-aanaa inta ka imaanayso, distress hormoonkiyaa kacaayo. Sometimes adoo og wax kuu fiicanaa la diidaa. Markaa wallacdo, haddii la wallaco, Allaha siiya wallac inta raadinaysee, koob biyaa kaama dega karo. Hadda waxaa laga yaabaa inaad qalalalabka sii kartid biyo, biyaha cadaa diiday na ma sii kartid. Ilmana waa kugu jiraa caloosha, inuu caafimaad kuu helo aad rabtid, inuu kuu koro aad rabtid. Diriska cuntadoodaa ku dhibaysa, sankaasaa kuugu duuban ee inaad sii tabar yaraysaa, sii tabar yaraysaa, sii nafaqa yaraysaa, ilmahaba xataa uurka ku jiri karin. Hadda markaa isnafaqaysid, jirkaaga sida ducadoo kale nafaqada waa kuusoo duxee. Laakiin adoo nafaqa darre dhaguu kula qaylinayaan, ilaa bariisii baasta waa nafaqa darre, haddaad uur isku qaaddo ma ka baxdaa khasaaro? Waa maya. Marka dhiirigelinta qaado, wixii kuu daran dhaaf. Haddaynan hadda kuu darnayn xataa, hadhow markay uur aad yeelato, Ilaahay idankiisa, wixii kuu daran sii baroo dhaaf. Xanaaqaa kuu daran, cunada qaldanaa kuu daran, culays la qaadaa kuu daran, waxyaabo badanaa kuu daran. Burukiyeer ha dhex fariisan. Saaxiibadda haddii kusoo baxda ku tira "Soo bax, saloonka ii raac," haddaa xataa adiga fahansan tahay timo la jilciyo iyo kalar iyo waxa inayna kuu fiicnayn xilligaa walaca tahay ama xaamilka tahay, ii raac xataa cidnaha ka yeelin. Suuraha iska dhaaf, weligeedaaba laga shaqey, anoo uur lahaa xataa soo samaystee. Dadku isku mid maaha. Gabdhaha burukiyeerka ka shaqeeya ama koofeer ka shaqeeya qaaraa xaamilaha chemicalka dhex taagan, Ilaahayna wax yeelin. Ku qabatii qadar allay chemical u dhex taagan tahee, hadday dhaqaalahaas ka maaranta gurigeeda fariisan leed in adeerta. Chemical oo dhan waa la diiday, waa la diiday.
Ilmaha yar sigaar ma lagu cagacabi karaa? Waa may. Sambabadooda soo looma diidin? Haa, ilmaha doo ku wehliy iyo haddaa ilmo raadinaysidba waa la diiday. Marka dabiibka maxaa laga bartaa? Wax jirkaaga ka nadiifiyo ciladihii gaaray, nafaqa daradii gaartay, chemicalkii gaaray, free radicalkii gaaray dhan. Okay, halkaasaad ka baranay saa u gadato dheefta kuu roon, ood u cunto, ood u cabto, Ilaahayna dawaha kugu siiya, aamiin. Marka khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Waddada loo maro waa taasaa. Maxaan sameeyaa? Ilmaan isku diyaarinaa. Hal shay muu baahnid. Hadduu kuu shaqeynaa hadde hal shay ha kuu shaqeehe. Okay, markaad dhiiga ka qabaysatidba xaajimco ag fadhiiso. Hadday kuugu shaqayso, alxamdulilah. Haddayse kuu shaqeyn weyso oo jugjug halkaaga joog xaalka oo kaa noqdo, abbaay armaa dan loo baahan yahay. Gabarba gabadha kale intay ka yar tahay ayay waxu shaqeeyaan. Gabdhaha waaweyn, Ilaaha weyn oo waaxida, way iska joogaan gurigooda, iska fadhiyaan, ninkooda iska dhaqdaan. Haddaynan intaas kugu filnayn, waa inaad bilowdaa keer naftaada, waa inaad xanaalaysaa. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Sir haweene lama salgaaro. Waa iga talo, talo waa tii Ilaahay. Halkee ka bilaabaysaa? Ogolow talo badan. Qof bukow boqolo kuu taliday. Okay, qof bukow boqolo kuu taliday. Qolka 10 Years Younger waxaa soo geli doona adeega guud ee dhuudhuujinta, quruxda iyo hanaanka dumarka. Laga yaabo wax ragga u roon inay soo galaan intii naxaaskaasa ugala baxdin, laakiin badi annagay naga badi weyday. Markaa adeega guud ku adeegayo waa dhuudhuujinteena tin ilaa iyo cirib. Qolka 10 Years Younger ka warhaaya, waayo awal waxaa noo haaya qalanjaluul, waa buuxsame, wuxuu isku bedelay kab iyo karin, waa naga buuxsame qolkaas. Kaydka dhowrka kunoo halkaas noo yaalo, 3000 waa ku dhowdahaan umalaynaa. Booskii ka badnaa waa noo buuxinaa. Qol walba wuxuu xirmaa markuu 3000 oo nafaqa noo haayo. Qolalkana waad aragteen aan umalaynaa, waa camiranahay, maasha Allah tabaarak Allah. Marka adeega guud ka fisha, qolka adeega guud iyo qolka 10 Years Younger. Markuu yahay qurux iyo hanaan, 10 Years Younger. Markuu yahay adeega guud, adeega guud. Kala socda qolalka hoose dabiibka, channelkana inboxka kala baxa, description boxka. Ilaahay idinkiisa soo dhawaada, welcome. Jir haween waa gacan ku haynaa layiri. Hadal macaanaana ka maarmin, ducana lagu caawiyaana ka maarmin. Dhammaantiin Allaha idiin sahla muraadkiina oo kheyr qabo. Allaha idiin saqira saa wax u rabtaan, sidaa wax u rabtaanoo idiin kheyrana Allaha idin siiyo, aamiin. Adduunyadan dad macaan oo baariyaale way bedeshay. Waxaa layidhi saaxiibkaa kuma caddeeyo kuma madoobeeyo, siduu yahow kaa yeelaa. Dadka qaarkood ee hadda qaabdarro u dhaqmo ama bukhaylnimo naftooda kula dhaqmo ama naftooda xasdoon shaqaysan ama aayahooda u kicin, dadaa qalday. Sometimes waxaa dhacdo dadaa waxay dhahaan, "Waxaan rabay inaan dhakhtar u tago, iska dhaaf dhakhaatiirtan, waxba ma haayaana laygu yiriyo, waqti 3 sanahaaba iiga dhumay." Tala waa tii Ilaahay. Ducayso Ilaahay inuu meel khayr la ku mariyo, wixii khayrka kuugu jiraba Allaha kuu sahlo, aamiin. Dadka qaar way tala xun yihiin. Aniguba nafleeyaanahoo ma yeeleen tala qaldan. Mana fahmi kartid haddaa yar tahay talada qaldan iyo talada fiican. Markaa fahantidna da aan jirin, laga yaaba inay halkaas 10 sano kaaga luntay. Marka saaxiibtinimo wanaagsan, afkeena waxsan Allaha ka keeno. Inaan si fiican idiinla taliyo waa jeclahay, taladaas inaad ka duceysaan waa jeclahay, inay meel idinkaga soo baxdo. Jiroo jooga jinkaaga la dheelaa la dhahay. Inaad saaxiibadaa la jaan qaado, oo hadday gabdhuhu tarmaayaan aad taranto, oo hadday dadku shaqaysanayaan aad shaqaysato, hadday dadku wax baranayaan aad wax baratood aqoon lahaato diin iyo maadaba, hadday dadku kalsooni leeyihiin inaad lahaato, hadday dadku farxaamiin yihiin inaad farxaamad noqoto, ummadda inaad la jaan qaadaan kula jeclahay. Anigana ila jeclow kuu adeegayo inuu carabkii cindiga Ilaahay ii xifdiyo. Saaxiibtinimo wanaagsan, meeshaa wax ka bilaabaysid meel kheyr la Allaha kaaga dhigo, aamiin. Dhammaanteenba Alla wata wehel uma baahnaa layiri. Hana ka deyrin noloshaa diriska la tahay. Ilaahay u dhiiba talada. Dantaada maanta hadday zero tahay oo xillina aad wax cunto xillina aadan cunin oo halkaasay danta ku baddo, ducayse Ilaahayna uu kuu kala qaado, oo dadii dunyaba Ilaahay kuugu deeqo, oo Ilaahay risaqa waasac kaaga dhigo, oo Ilaahay noloshaada nolol farxaansan kaaga dhigo. Adduunyadu waa bad, Ilaahay bari. Ama Ilaahay cidi kaa xigtaa? Waa may. Ilaahay bari. Amay dantaadu cidi kaa xigtaa? Waa may. U kac. Okay, adduunyadaana waa tanaa, cidi wax kaama xigto. Aniga kuu adeegaa maamuwaanada saaxiibkii tahayne, khayr Allah ku siiyo, ii duceey. Waxaad iga fahantaa Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Adeeg guudaa idiin wadaa. Dhagayso lecturekan. Waxaan saacaddaas iskugu soo abaabulay, waxaan u malaynayaa 3 beriyaan programkan diyaarinayay, inaad ku nasato, qaas ahaan intiina rabto inay isku diyaariso owlaad Ilaahay baa bixiyay ama dhuudhuujisanaysa hormoonkooda. Rag iyo dumarna isku mid maaha, Ilaahayba ma simin. Asigu ma dhalma dhigo, annaga waa dhalma dhignaa. Marka naftaada u kaca, cuncab, caafimaad ku ceesho. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale insha Allah. Salaamu calaykum.